Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay sare u qaaday la dagaalanka waxaa loogu yeero musuq maasuqa, ayaa haddana waxaa soo baxaya eedeymo kala duwan oo loo jeedinayo sidii xilligan dowladda Soomaaliya ay wajahayso dadka loo taxaabaya xabsiyada, kuwaasoo lagu eedeynayo musuq maasuqa. Abukaati Daahir Carab oo in muddaha ka mid ahaa bahda garsoorka dalka ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay ka muuqato dhaliil ku saabsan sida loo wajahayo habka musuq maasuqa iyo dadka loo eedeynayo.
Horta muxuu ahaa, dowladdaani dowladda ugu horeyso kiisas noocaasa ka hadasha ma aha. Dowladdii Farmaajo ee ka horeysay ayaa dhowr qof soo eedeysay kiisas inay hanti qaran ay lunsadeen ama waxa loo yaqaana xatooyo xoolo dadweyne ayaa lagu soo eedeeyey. Dadkaasi maxkamadda la saaray, boqolkiiba muxuu ahaa 90 wax waa lagu waayay. Dad yar oo aada u tiradoodu ay yartahay, 10% aan dhamayn, ayaa wax lagu xukumay. Ayagana wax weyn laguma helin, waa la sii daayay ayagana. Kiisaska marka laga hadlaayo musuq maasuqa ama musuqa la dagaalankiisa marka laga hadlaayo, waa arrin fiican oo wanaagsan oo faa'iido ay ugu jirto qaranka, faa'iido ay ugu jirto dadka muwaadiniinta, faa'iido ay ugu jirto guud ahaan muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed, keeni karana in caalamku uu aamino dowladda Soomaaliya. Waxyaaba yaroo lagu kabo budgetka dowladda iyo canshuuraadka dadka laga qaado inay meel saxa ay ku baxaan oo aan la xadin waa waxyaabaha ugu waaweyn ee loo baahan yahay waayo dowladdu dhismayso. Ha yeeshee
Waxa uu sheegay in xilligan ay muhiim ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya sare u qaado heshiisyo caalami ah oo hore u saxiixday, kuwaasoo qayb ka yihiin sharciga UN-ka ee la dagaalanka musuq maasuqa, sharciga Carabta iyo sidoo kale sharciga Afrika ee dowladda Soomaaliya hore u saxiixday.
Intii aan muxuu ahay aan ku dhex jiray kiisaska musuq maasuqa, waxyaabihii aan ogaado waxaa ka mid ah, horta dowladda Soomaaliya waxay saxiixday saddex heshiis oo caalami ah: heshiiska UN-ka ee la dagaalanka musuqa, heshiiska Carabta ee la dagaalanka musuqa, heshiiska Africa ee la dagaalanka musuqa. Heshiisyadaasi waxay tilmaamayaan habraacyo, shuruuc iyo procedures loo baahan yahay in la sameeyo si musuq maasuqa loola diriro. Dadka shakhsiyaadka ee laga qabanayo, ama ha ku jiraan musuq ha ku jiraan ama yaanay ku jirin, inay faa'iido badan aysan keenaynin ayaa ii muuqanaysa aniga. Waa in habraac la sameeyaa, waa in nidaam la sameeyaa lagula dagaalamayo musuqa. Muxuu ka bilowdaa marka? Marka koowaad, guddiga musuqa in la sameeyo waaye. Dowladdan ka horreysay guddi dhoodhooba oo aan nidaamsanayn oo aan sharci waafaqsanayn ayaa la sameeyey. Dowladdan waa garowsatay, waa la kala diray guddigii. Waxay ahaaday in laga howlgalo oo guddigaas la sameeyo. Number one, marka qodobka koowaad ee ay tahay in la sameeyo waxay ahayd guddigaas in guddigaasi, siduu dastuurkuba tilmaamayo qodobka 111C, guddigaasi waa guddiga u xil saaran oo mandate u haysto la dagaalanka musuqa.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.